Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, aroore suban kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, wararkii laga yiri Maxamed Salaax iyo heshiis cusboonaysiintiisa. Reer Liverpool sidee bay u arkaan? Waxay ku leeyihiin sanadkan haddiiba Salaax uu sii joogayo, horyaalku waa inaga, cid kale oo qaadanaysa ma jirto. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka xiisaha lahaa xalaytoo leh, Arsenal oo dharbaaxa ay ku dhacday, weliba xitaa Neymar Junior oo ku xumeynaya kooxda kubadda cagta ee PSG, islamarkaana heshiis isugu daray Dembele iyo Barcelona. Maxaa ka cusub? Moussa Sissoko oo isagu aaday Faransiiska, Hazard oo dib isu soo nooleynayo, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Barcelona oo xidigay ka tageen, bayaana ay soo saartay xalaytoole hadalkii ay jeedisay ayaanu idiin haynaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta ee Liverpool xalaytoole waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in heshiiska ugu dartay wiilkeeda caanka ee Moxamed Salaax. Dabcan wiilkan heshiiskiisu waqti dheer baa lasoo jiidayay, isla markaana muusan sahlanayn. Rasmi ahaan 400,000 oo ganiga starliinka ayuu toddobaadkii ka qaadanayaa. Manaha sheekadu mid sahlan, xaalkuna kuma qurux badna. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Liverpool wiilkeeda Moxamed Salaax heshiiska ugu daray, isla markaana 400,000 ilaa 350,000 baa laisku dhex waday. Laakiin xogaha qaar, warbaahinta qaar waxay tilmaamaysaa 350,000, kuwa qaarna waxay tilmaamayaan 400 isagu doontay in loo ogolaaday marka la ego. Haddaba almost 400,000 oo ganiga starlinka baa laleeyahay. Sawir iyo weliba muuqaalo uu soo dhigay bartiisa ayuu ku shaaciyey. Sidoo kale waraysi dheer oo ay la yeelatay shabakada Liverpool ee rasmiga ayaa sidoo kale uu kaga hadlay xaaladiisa. Midda koowaad, wuxuu kaga falceliyay dareenkiisa iyo sida uu arko mar kale inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay uguna xamaasadeysanahay ku guuleysiga koob mar kale naadiga Liverpool." Wuxuu yidhi: "Waa maalin farxadeed, dadkao dhan ay wada faraxsan yihiin." Wuxuu yidhi: "Anigu waan faraxsanahay, dadku waa faraxsan yihiin oo waan sii joogayaa, jeebkuna waa faraxsan yahay." Marka wuxuu yidhi ninkan: "Anigu aad baan markaasi waqtiba u qaatay," buu yidhi, "heshiiska in la saxiixo, laakiin haddana tallaabadan waan u baahnayn, waqtigan waa in diiradda la saaraa," buu yidhi, "horaan u soconnaa." Ninkan 156 gool buu isagu dhaliyay 254 kulan oo Liverpool isagu ciyaaray tan iyo imaanshihiisii kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkii 2017. Ninkan ma mudan yahay mise ma mudna? Laba kuma murmayso marka la eego. Ninkan waa shaqaystay, waa unbelievable. Haddaba Jamie Carragher sidee buu u arkaa in heshiiska loogu daro Maxamed Salaax, laacibkan cajiibka maajiga kooxda kubadda cagta Liverpool, in la yidhaahdo heshiiska waa lagugu darayaa oo nala sii joog? Sidee buu u arkaa? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo ee laleeyahay ninkan Liverpool lacagta miyuu ka markaasi u qalmaa mise mudan yahay in loo bedelo sharciga oo dhanba? "Waxaan rumaysanaa," buu yidhi, "taageerayaasha abilihii lasoo dhaafay markaad eegtay xidigihii ka tegay kooxda way isdhiibeen," buu yidhi. 12kii biloodii ugu dambeeyey ayuu Salaax galay, sidaas daraaddeed dareenkao dhan wuxuu ahaa dareen murugale, buu yidhi. Isagu in markaa loo bedelo oo haykalkii halkii loogu talagalay mushaaraadka in wax laga bedelo wuu u qalmay, buu leeyahay. Runtii bixitaanka Divock Origi lagu daray Sadio Mane waxay ka ahayd markaasi, buu yidhi, in Salaax markaasi mushaar ahaan ay usoo dhowaan lahaayeen, taasoo keentay markaasi haatan in iyaga la diro, Salaxna wuxuu doonaya la siiyo si markaasi sanadaha soo aadan ay u noqoto mid markaasi mashruuca uu isagu hogaaminayo. Waa uu mudan yahay, cid ka hadli kartaana ma jirto, buu leeyahay. Horyaalka waa ugu fiican yahay, isagoo kale markaad haystidna waa xaq, buu yidhi, waa uu mudan yahay mushaara kaa lamid ah inaad siisid. Maxaa yeele maanta hadda xiddi ka mudan Premier League miyuu joogaa? Waxa uu isagu qabanayo hal iyo laba baa soo helaysaa amaba soo helaysidba. Marka ninka xaq buu ulahaa baa layidhi mushaaraadka, ugu dambeyna waa la siiyey. Reer Liverpool haddii lejanadooda iyagu sidaasay u arkaan, kuwa taageera sidee bay u arkaan? Shabakada Daily Mail oo aragtay ururin sameysay ayaa iyagu soo xiganaya xidigaha iyo weliba raggii kale ugu fiicnaa isla markaa Liverpool iyo kuwa la ammaanayo reer Liverpool siday u ammaanayaan. Qaar ka mid a taageerayaasha ayaa iyagu ku tilmaamay boqorkii boqorada, ha Malik al Muluk bay iyagu ku tilmaamayaan, isla markaa leeyihin waa saxiixii ugu fiicnaa.
Mid kale wuxuu isagu yidhi: Liverpool waxay haystaa laacibka ugu fiican horyaalka, waana sii joogayaa, waa farxad. Salax oo heshiiska markaa noogu daray waa wixii ugu fiicnaa dhegehna kusoo dhaca, buu yidhi, isla markaana laacibkan waa kan ugu fiican booskiisa. Sidaas daraaddeed ninka cajiibka ee Liverpool waa nin cajiib, buu yidhi. Midka Salax uu sii joogay waxay ka dhigan tahay Premier League inaan ku guuleysanayno, boqorka boqorada Premier League kii ugu fiicnaa iyo saxiixiisa bay leeyihiin marka la ego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool Mo hadday haysato waa ninkii guusha ayay ku tilmaamayaan. Marna khatar baanu galnay bay leeyihiin, laakiin marna maan filaynin in heshiis uu ku darayo. Inta badan reer Liverpool xalaytoon iyo dunida oo dhanba may filayn. Warku wuxuu ahaa shock mar qoro dunida gilgilay. Marka wax walba waxay ahaayeen kuwa si hoose ku socday, kuwa sir ahaa. Isla markaana waxaa la arkayay Rami Cabaas oo isagu qosol soo dhigay. Mar qura baan aragnay markaas Salaax oo heshiiska ugu daray Liverpool, isla markaana rasmiyan loogu dhawaaqay. Marka Real iyo Barcelona iyo kuwo kale oo ka oynay baan arkayna bay leeyihin reer Liverpool ninkii Salax oo heshiis ku daraya. Hambalyo reer Liverpool. Haddaba ninkan imise buu kaga jiraa heshiiska xidigaha marka ugu lacagaha badan dunida? Mbappe oo milyan toddobaadkii qaataa, 1 milyan baan ka hadlaynaa toddobaadkii, isbuuci Mbappe 1 milyan buu isagu qaadanaya. Lionel Messi 960,000, Mbappe baa ka sarreeya Messi. Neymar 600,000 buu qaadanaya. Dhulkaa lagu jiiday Neymar mushaaraan, Mbappe waa ka tegay. Moxamed Salax 400,000, ninka afraad ee ugu badan. Cristiano baa ku xiga, De Bruyne oo lamida ka Erling Haaland, David De Gea iyo weliba ninkii Griezmann ahaa iyo weliba Robert Lewandowski. Saas bay noqonayaan xidigaha ugu mushaaraadka badan. Warkoodu waa ka halkaa baan uga gudbaynaa Salax iyo weliba sheekadiisa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Monza ee wadankaasi Talyaaniga ayaa dooneysa heshiis inay ugu darto wiilka cajiibka ee markaasi safkeeda hadda markaa doonayaan inay keenaan Talyaaniga kusoo celiyaan wiilka la yidhaahdo Mauro Icardi. War waxaa laleeyahay PSG waxaa laga yaabaa heshiis inaysan ku siin, annagu inta heshiis kaa seexano ayaa mid kalena kugu dareynaa baa layidhi kaalemo. Gabadha wakiilka waay markaa Mondo markaasi Wanda Icardi la yidhaahdo ee Mauro Icardi isagu u dhaxda ayaa hadda wadahadal u socda Monza. Naadigan Serie B bay ka timid, laakiin ninka guddoomiyaheeda ah ayaa si adag u dagaalamaya, wuxuuna doonaya ninka inuu qanciyo oo uu keeno horyaalka wadanka Talyaaniga. Marka kuwa Talyaaniga aad bay ugu waaleyno haddii markaasi ay dhahaan xataa inay geesaa laga yaabaa Wanda la qoftan waxaa waaye babbaab ma shirayso. Marka xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamaya naadigaha heerka hoose kasoo dallacdayba inay dooneyso Mauro Icardi. Xogtii ugu dambeysay sidaa bay tilmaamaysaa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay naadigan aad bay u daneyneysaa in laacibkan ay qaataan Mauro. Waqti markaasi hadda PSG buu iska joogaa, laakiin tumuuxii iyo weliba rabitaankii uu isagu lahaa markii hore haddababa jiraba. Hadda waa arkay mustawihiisu aad buu iska calaab caadi buu iska noqday markii hore, laakiin super buu isagu ahaa markii uu joogay Inter Milano. Inkaarta waxaa la yidhi iyagoo hadday ku imaaneyso waxaa waaye saf bay kugu imaaneysa. Hadday xidig keensadeen Arsenal, waxaa waaye durba dharbaaxa baa ku dhacday Arsenal. See wax u wadaan idinku? Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inuu ka dhaawacmay Fabio Vieira, weliba xitaa dhaawacan wanaagsanayn, dhaawac canqowga ama carjawda ama marka meelaha ayaa la tilmaamaya. Weliba xitaa waxaa la arkay lugta maaragtay qalabka loogu talagalay xidigaha markay dhaawacmaan lagu xanaaneeyo si maaragtay jukale aysan usii gaarin ayaa u xirnaa, taasoo ka dhigan ima canqowga dhaawac ama midaan sahlanayn inuu yeerto dhaawaca marka laego. Oo dhaawac hadduu iska fuudiya caadi dharkiisu iska qaadan lahaa, kabihiisu iska gashan lahaa. Hadda waxaa leeyahay qalabkii baa loo xiray. Weliba ninkan ayaa sawir ka soo muuqday isagoo markaa maaliyadda kooxda kubadda cagta Liverpool, maaliyadda Arsenal cafwan, sare u haya. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay isagu inuu durbo dhaawacmay. War dhowr biloodba ninkan dhowr bilood xitaa markaasi ma joogo, oo hadda buu isagu yimid suuqiiba markaasi xitaa marka la gabagabeeyo oo la ciyaaro haddii uu dhaawacmi lahaa xataa waxbaan dhihi lahayn. Laakiin ma isagoo dhaawacan baa laydinka soo gatay reer Liverpool, waa reer markaasi Arsenal? Marka su-aal in la isweydiiyo waaye. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal markaa wiilkan waa ka dhaawacmay, dharbaaxa bay ku noqonaysaa, xaalkuna kuma qurux badna. Xogihii ugu dambe waxay leeyihin wiilkii Fabio Vieira ahaa Mikel Arteta dharbaaxa baa ku dhacday. Aad baan u xamaasadeysana buu yidhi inaanu ciyaaro, sharaf bayna ii tahay naadiga weyn kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inaanu ciyaaro. Neymar nin inkaaran waaye, ninkaasuu nin markaasi isagu ka duceysanaya sheekhii dhammaamaha sheekhii hadda waa lagu dheganya. Neymar waxaa la tilmaamaya isagoo xaalkiisu inuusan qurux badnayn, isla markaa nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain uusan ka tegeynin. 2026-kii la tilmaamayay waaba kasii guuray 2027-ka.
Dabcan qodob baa ku jira heshiiskiisa oo dhigayay haddii la gaaro 1-ga bisha Julaay waxaa lagu qasban yahay in ninkan la isfahmo, haddii kale waxba isa ka socon. Maxaa yeelay qodobkaasi wuxuu dhigayaa in ninkan heshiiska uu ku darsan karayo hal sano oo optiona, mushaaraadkiisana uu kordhayo. 24 milyan buu hadda sare si u dhisay dhaafi doonaa, islamarkaana qodobka durbuwa hirgeliyo isagaa doortay. Marka la ego sida naadiga u dooran karayso iyadoo waxba ka weydiin ayaa isaguna u dooran karaya isagoo waxba laga marka waxba ka weydiin Nasser Al Khalifi. Marka qodob buu ku darsaday baa laleeyahay isagoo 30 jira ilaa 2027-ka. Macnaha waxaa laga yaabaaba hadda markaas isagu 7 sano ugu dar 2027-ka, 5 sano ugu dar hadda dhiman, macnaha 35 sano markuu jira ayuu heshiiskiisa kasoo dhamaanaya. Diyaar buuna u yahay markaasoo kursiga keedka fariisa dheh ama markaa telefoonka saar, ninka wixiisa buu iska dhuuqayaa, waxaa doontaan iska sheegay, idinku meelihiisa wareegaya. Isbuucii 600,000 intee ka helaysaa? Neymar haddii maanta intuu ka helaya 600,000 kama helayo. Yaa siinaya? Ayaa siinay maanta? Laa Man United walaa Chelsea, labadaas hadda ugu roon wax awoodo iska dhaaf. Real Madrid iyo Barcelona tabar ma hayaan, waqtigii hore lama joogo. Marka hadda waxaa leeyahay xaalkuma qurux badno. Neymarkii dhammaaba xaalkiisu waxaa leeyahay wareerka adduunka buu isagu keenayaa. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamay marka ninka qodobka inuu ku darsaday. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Dembele maxaa ka cusub? Goor dhoweyd waray qortay shabakada caanka ah ee markaasi Mundo Deportivo ayaanu soo xigan doonaa. Haddaba Fernando Polo oo qalinka u qaatay warbixintan ayaa waxa uu kaga hadlay Cuthmaan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama 1-ga Julaay heshiiskii uu kala dhammaaday, laakiin haddana weli ninkan kuma dhawaaqin inuu koox kale aadayo ama Barcelona ay kaga dhamaatay oo mar kale aysan wada hadli karin. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona weli juhdi bay bixinaysaa, waxay doonaysaa wiilkan inay ceshato, safkeeda ay geyso, inkastoo heshiiska Raphinha uu dhadhow yahay oo ay doonayaan Chelsea inay ku garaacaan. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan waxaa loo soo bandhigay 40% mushaaraadkiisa isagu inuu markaasi dhimo. 40% mushaaraadkaaga dhin baa layidhi. Dabcan xidigo waxaa le mustawaha markaasi xidigaha Ansu Fati rag kale ayaa la tilmaamaya inuu ku mushaar noqonayo. Ninkii la tilmaamaya inuu noqon doono ninkii ugu sarreeyey, ninka wareer baa haysto. Naadiga kubadda cagta Barcelona marka waxay leedahay mushaaraadkaaga ma dhinti, diyaar baa kusoo dhaweyneynaa, ma diiday? War meel lagaaga baahan yahay hadda horta koox ku baahan way jirtaayo. Markaanu aragno Barcelona waa u baahan tahay, lakiin ninka mushaaraad waali buu sheeganaya. Marka waanu arkaynaa Barcelona iyo weliba ninkan weli wada hadal baa u socda, laakiin may kala dhammaan wax u dhammaaday labada dhinac. Mid kasta waa dhibaatay. Barcelona waa dhibaataysan tahay, isaguna waa dhibaataysan yahay marka la ego, wakiilkiisana waa dhibaato socota markaas. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Tottenham wiilkii u ciyaari jiray, markii dambena Watford u wareegtay, hadda inuu kasii wareegtay naadiga kubadda cagta Nantes uu ku biiray horyaalka wadanka Faransiiska. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan 1.8 milyan oo ganiga starliinka safkeeda inuu ku aadayo Nantes ayuu aadayaa, 2 sano heshiisa ayuu qalinku siina kadib markii Watford Premier League iyagu ay ka dhaadhaceen, isla markaana Championshipka xiliyaareedka dambe ay ka ciyaari doonaan. Haddaba waxaa leeyahay Musa Sissoko marka halkaas buu isagu aaday, waana macsalaameeyey horyaalka wadankaasi England iyo weliba markaa heerka labaadba markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid maxaa ka cusub iyo weliba Carlo Ancelotti? Ancelotti xilaareedka dambe hal arrin buu diiradda saaraya. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka lagu magacaabo Eden Hazard in la doonayo dhiig cusub in lagu shubay, isla markaana la dhiirigeliyo. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan inuu yahay sinaba midaan uga qeybsamay shaxda kooxda kubadda cagta Malaki, isla markaana la rabo Santiago Bernabeu in lagu dhiirigeliyo, safka kooxdana markaasi lagu xoojiyo. Haddaba xogtu waxay intaa ku dareysaa ninkii Eden Hazard ahaa 57 kulan ayaa la tilmaamaya isagoo kooxda inuu ciyaaray ama markaa goobjoog ka ahaa, laakiin haddana aan la aragba marka la ego. Macnaha 57daas waa maqnaayo, laakiin kooxdu waa ka tirsanaa, liiska waa joogay, laakiin haddana ma uusan ciyaareyn marka la ego ilaa hadda. 57 kulan ka waran shabakada markaa AS bay ku tilmaamaysaa. 31 jirkan xilaareedka wuxuu noqon doonaa buu yidhi keygii, laakiin ninkii Carlito wuxuu doonaya ninka inuu soo nooleeyo isla markaana uu caawiyo. Marka Hazard laga yaabay xiliyaareedkan kii isaga lagu fakan laha inuu noqdo, aanu aragna markaasi, laakiin ninka diradda buu saaraya, wax badan buu doonaya inuu sameeyo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona In ay markaa ka tageen laba xidig oo safkooda ka tirsan. Xogii ugu dambeey waxay leeyihiin Adama Traore, Luuk de Jong in kooxda ay macsalaameeyeen. Adama, ninkii Luuk de Jongna safka kooxda PSV ayaaba lagu sawiray, isagu halkaa buu ka mid noqdayba. Fariin buu u diray xalitoole, waa ka tegay, waana macsalaameeyey kooxdu, nagu kala wada buu yidhi. Xoguhu waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa u mahad celisay labadoodu, waxaana ay leedahay: "Labadiinuba waan idinkaga mahad celinaynaa shaqadii quruxda badneed aad noo qabateen iyo weliba 30-kii Juun ilaa iyo markaasi intii aad joogteen." Waxaa markaa la tilmaamaya mahad celin weyn in markaa hawada loo mariyey. Weliba labadu waxay laasimeen baa layidhi juhdigana ay ku bixiyeen qawaaniintii kooxda sidai markaa u joogteen lahaayeen, isla markaana wax walbo waajibaad oo saaran sidii loogu talagalay u fulin lahaayeen. Sevilla iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Wolves ayay ka kala yimaadeen. Marka xaalku waa kaa. Marka Barcelona sheekadoodu waa kaayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya xogaha qaarna ay sheegayaan nadiga kubadda cagta Barcelona suurtagal inay tahay waxayna ka bedeshay kulankii la ciyaari lahayd kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana isbedel uu ku yimaado waqtiga iyo weliba xitaa wax badan oo ku saabsan kooxda, sababtoo ah waxaa loo dhigayay Carlos Onze oo goolhayaha hore kooxda u ahaa, isla markaana maamulana kooxda usoo noqday. Marka waa waxa keenaya markaas in jadwalkii wax laga bedelo, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka jadwalku waxbaa laga bedelayaa oo sidii marka waxaa la ciyaara saacadihii oo kale 24-ka bisha waa la ciyaaraya, City bay la ciyaaraya ciyaarta khayriga ninka markaas dhaqaalo ugu ururinayo, waayo marad ama xanuun naadira baa ku dhacay. Xanuunkaasina waxaa la tilmaamaya in iyadoo hadda loo guuriyey ama loo guuray 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga Spain, macnaha almost 10-kii xoogaa bay noqonaysaa. Awal markii hore waxay ahayd 8 iyo xoogaa baa la filaya oo saas camal inay ahayd. Hadda waa laga guuray oo Camp Nou Spotify ayay ka dhici doontaa ciyaarta 21-ka ama 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo PM fiidnimada waqtiga Spain ayaa la tilmaamaya. Marka saacad baa nagu kordhaysa, marna 2 saaca bay naga horeeyaan, marna saacad bay naga horeeyaan. Marka waa kaa. Haddaba waxaanu dooneynaa markaasi dhowr kalmood inaan ka nidhaahno sheekada ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey. Horta xulka Ingiriiska waa ku guuleysa maa wiilasha 19 jirada ka yar koob bay ku guuleysteen, batal Europa waayo championshipka Championska Yurub waa iyagu markaasi. Haddaba ninkii Raheem Sterling qarka buu u saaraya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Sterling in ugu dambeyn uu isagu noqon doono wiil kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Aad bay markaas ugu dhow yihiin. Saxiib badan baa markaa la tilmaamaya saacadihii lasoo dhaafay inay u hardamayeen Chelsea oo ay doonayaan safkooda inay keenaan isaga Nathan Ake. Nathan Ake waa aqbalay oo wuxuu doonaya inuu baxo. Wuxuu leeyahay: "Waa baxaya, Chelsea baan aadaya, meeshaan boos lagama helayo, Ruben Dias iyo balaayo kalaa meeshaan ku xiran, laga daaya," buu leeyahay. Aniga City waa laga yaabaa markaasi xidigo badan inay u baahan tahay, lakiin waxaan qabaaba difaac kale inay u baahan tahay, sababtoo muhiim jiddan waayo in ay soo qaataan xidig kale oo booska buuxin karaya, sababtoo ah Akeba hadduu kaa tago, adigu yaraan waxaad u baahan tahay laacib kale oo keydka kuu fariistaa. Marka waan arki doonaayo Chelsea waxaa leeyahay labada xidig way aada ugu dhowdahay. Sidoo kale waa iclaamin doontaa, agaasimo ciyaareed bay yeelanaysaa kadib markii Marina ay ka tagtay markaasi, islamarkaana waxaa suuragale in agaasimaha guud ama xitaa nin ka sarreeya guud ahaan booska iyadu ay joogtay ee maamulka in loo keeno. Weliba xitaa ninka markaasi lagu magacaabo Tom Gillick ayaa suuragala new directorka cusub ee markaa jashgareyn doona kooxda inuu yimaado. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran Lisandro Martinez. Aad baa markaasi u push garaynayaan. Unitedna way ku horeysaa baa le heshiiska, Arsenal way kaga horeeyaan. Erik ten Hag ba aad u daneynaya oo raba wiilka inay qaataan. Malaysia wiilkaasina xalay bay qaateenba, war waa la kala tegay, goa waa tageeno. United hore waa idinku hambaleynaynaa. Marka waa ka wiilka Lisandro Martinez saacadahaas oo haddana rasmi bay iyagu noqon karayaan, isla markaan aad buu push garaynaya. Arsenal way doonaysaa, laakiin waa looga horeeya, United baa ka horeysa. Xogii ugu dambeysa bay tilmaamayaan. Chelsea-na wadahadaladii shalay tole kadib Man City ay la yeelatay Raheem Sterling almost waa markaa positive waayo finalada warkii ugu dambeeyay ku jira. Marka wiilka waa qaadan karaya saacadahaas oo haddana isaga iyo Nathan Ake safkooda inuu soo maro waa suuragal. War Raphinha maxaa ka cusub? Sheekada Raphinha baan markaas idinka dabageynayaaba. Haddaba Raphinha waxaa leenahay kubadda cagta Barcelona 5 year deal buu isagu ka haystaa, macnaha 5 sano heshiisa buu ka haystaa. Waad ogeedana tan iyo bishii March ayaa la tilmaamayay. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in Barcelona 50 milyan oo euro ay bixinayso, laakiin Leeds 60 milyan oo geniga sterling, macnaha waxay ka dhigan tahay 70 milyan oo euro, 20 milyan baa udhexaysa oo euro marka la ego. Haddii kale haddii bixiso lacagta ay Barcelona soo bandhigtay 50-ka milyan, ma aha lacag geniga sterlinka, waa lacag euro. Kuwana waxay doonayaan Ogsoono, laakiin ya iqsaad baa ku jirta ama yaryarayn. Ha, Barcelona lacagta wada cash maaha. Lacagta Barcelona ay markaasi la timid 10 milyan baa ku jirta oo qeyb qeyb loo bixinayo iqsaada, laakiin 50-ka milyan waa laydin siinaya. 10-ka milyan waa markaasi qeyb qeyb baa loo bixin doona, installmentiga ayay noqon doontaa ama iqsaadka. Haddaba nadiga kubadda cagta iyadoo markaas Leeds United, wakiilka ninka marka qeybta ciyaaraha u qaabilsan Victor Orta ayaa su-aal laga weydiiyey idaacadda Cadena COPE, su-aal weydiisay, laakiin bartiisa muxuu kusoo qoray mataqaana? Wuxuu yidhi mataqaana, wuxuu yidhi heshiiska Raphinha anigu waan hubaa buu yidhi. Horta saacaddan Fabrizio ha ayaa huba buu yidhi, isagoo markaasi ad siiyey Fabrizio saacaddan buu yidhi. Weliba xitaa wuxuu ogyahay buu yidhi heshiiska Raphinha inta aan ogahay in ka badan. Ha, macnaha wax badan baa iska qorqoreysaan oo Raphinha aada sheegeysaan Barcelona iyo weliba dee Chelsea naga daaya buu leeyahay. Ha, macnaha wax badan oo beeninaya. Marka wuxuu leeyahay meel fariista, marka buuq badan baa iska jira, laakiin waqtigeeda baan caddayn doonaa. Aada u mahadsantahay, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Falanqeynta duurnimo baa inoo ballan. Asalaamu ullaahi calaykum.